Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb buu tegey. Markii uu tegeyna wuxuu ugu horreey sheegay waxay ahayd prioritigiisa koowaad inuu yahay la dagaalanka argagixisada, inuu yahay prioritigiisa koowaad inuu yahay sugitaanka amniga inuu yahay. Wuxuu sidoo kale sheegay in lagu gaari karo in amniga la sugo oo argagixisada lala dagaalamo, in lagu gaari karo dadku inay heshiis yihiin oo ayagu dhexdooda heshiis ka yihiin oo ay quluubtooda heshiis ka tahay. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan aaminsanahay optionka ugu habboona meesha yaalla inay tahay wixii khilaafaad oo jira in lagu xaliyo si wada hadal iyo wanaag in lagu xaliyo, oo maxaa la yidhaahdaa, dadku hal cadow bay leeyihiin, cadowgaasi loo wada jahaysto. Haddii dadka tafaraar dhexdooda ka jiro, sida runtii ah suurtagal uma noqon doonto in la gaaro guusha leeyahay. Hadaf koowaad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay ama waxyaabaha priority u ah yaa waxay ka mid tahay not only Galmudug iyo dhexdeeda, meel kasta oo khilaaf ka jiro in xal loo helo, khilaafkaas xal loo helo, si loo helo dad shacab oo midaysan oo dalkooda iyo diintooda difaacda.
Wata xildhibaane, adiga aragtidaada muddada 5ta sano ah goobjoog ayaa u ahayd waxyaabaha Galmudug ka dhacayay iyo qaabka loola macaamilo ururka Ahlu Sunna, haddii ahaa dagaal iyo sidoo kale in dhibaato halkaasi ay ka dhacdo. Adi aragtidaada sidee ayay kula ahayd qaabka loola macaamilay, wanaag mase?
Sida runtii ah marxalado kala duwan bay soo martay Ahlu Sunna. Markoodii ugu horreysay, maxaa la yidhaahdaa, ayadoon dowladdu gaarsiisnayn, markii dowladda dhex dhacday waqti badan bay geliyeen inay dadka deegaanka joogaa ku noolaadaan xorriyad ka madax bannaan ciidankan nabadiidka ah meelaha ordaaya. Wax badan baa issoo dabamaray, waqti badan baa la geliyey, siyaabo badan bay maxaa la yidhahdaa loo soo maray, heshiisyo badan baa la galay, siyaabo badan wax u khaldameen, siyaabo badan baa wax isu dhaafeen. Laakiin waxaan marnaba xal ahayn wax hadal lagu xallin kara in xabad lagu xalliya marna xal ma ahayn. Waxaan isleeyahay maanta stagekii ugu dambeeyey bay taagan tahay. Galmudug dowlad baa ka dhisan oo uu madaxweyne ka yahay Axmed Cabdikaari Qoorqoor, uu madaxweyne ka yahay oo loo yaqaano, oo dowladda Galmudug loo yaqaano oo la wada aqoonsaday. In lala shaqeeya loo baahan yahay. Wixii khaldan ama wixii maxaa la yidhaha tabashaha jirana waxaa loo baahan yahay in la xalliyo. Marnaba ka daali mayno haddii Ilaah yidhaahdo inaan helno xal wanaagsan oo maxaa la yidhaahdaa Galmudug ay noqoto Galmudug jirta, Soomaalida kaleetana la jirta.
Waa tahay xildhibaane, aabbaha Macalin Sheekh Maxamuud ayaa ururka Ahlu Sunna hogaamiye oo deegaano fara badanna oo ka mid ah maamul goboleedka Galmudugna gacanta ku hayo. Mabda ahaan mis aaminsantihiin mase siyaasaddu waa ku kala duwantihiin?
Horta aabahay inuu khaldan yahay ma aaminsani. Ma aaminsani inuu wax personal ah oo isaga shakhsiyadiisa ah oo marna ka shaqeeya ma aaminsani. Mar walba prioritygiisa waxay ahayd badbaadada shacabka deegaankaas degan iyo badbaadada diinta Islaamka ayaa marba waxay u tahay priority u tahay. Mararka qaarkood mar haddii laga shaqeynayo barnaamij adag laga shaqeynayo, meelo waa lagu kala duwanaan karaa, meelo wax waa si kala noqon karaan, qofka si wax waa ka noqon karaan, laakiin totally ma aaminsani aabahay inuu wax ka khaldan yihiin, ma aaminsani. Principally inuu approachkiisu yahay difaaca diinta iyo dalka iyo tahayna aad baan u aaminsana.
Waa tahay, waxaa aaminsan tahay in aabbaha oo ururka Ahlu Sunna hogaamiyo Macalin Sheekh Maxamuud inuu xaq u taagan yahay, islamarkaana xaq u dirir u yahay, sidaa aaminsan tahay dabcan?
Mar weligii hal mar xataa maskaxdayda kuma soo dhicin inuu wax khaldan ku socdo.
Waa tahay, sidee kula tahay ugu habboon ururkaasi loola macaamili karo oo ahayd in loola macaamilo mar hore?
Si run ahaantii ah meel fiican baa lasoo gaarsiiyey. Waxaad ogsoon tahay dowladdii dowladdan ka horreysay, ra-iisul wasaaraha tegey, muddo dhan buu dhex joogay. Ayaga maamulkoodu markaas awood lahaa oo joogay meesha joogay, heshiis iyo maxaa la yidhaahdaa iyo is afgarad baa lagu waday barnaamijka lagu waday. Waa aaminsana waxyaaba fara badan inay khaldameen oo meelo badan ka khaldameen, laakiin waxay doontaba ahaatee waxaa lagu soo gebagabeeyey oo ay kusoo dhammaatay inay Galmudug leedahay dowlad uu madaxweyne ka yahay Axmed Cabdikaari Qoorqoor uu madaxweyne ka yahay, baarlamaan leh, Ahlu Sunna qeyb ka tahay, baarlamaanka wax ku leeyihiin, xukuumadda wax ku leeyihiin, ciidanka wax ku leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa oo dhisan. Waxaan aaminsanahay haddii marka uu khalad yimaado, khalad kastoo yimaada, inuu habboon tahay in loo raaco qaabka ugu wanaagsan in loo saxo, oo maxaa la yidhaahdaa aysan ahayn in uun mar walba wax lagu xaliyo xabadda xaggeedii, wax walba lagu xaliyo isfaham is afgarad lagu xaliyaan aaminsanahay.
Waa tahay, Marna marka weli waxaad aaminsan tahay in fursado badan ayaa ururka Ahlu Sunna la siiyey oo wadahadal ah, weliba xitaa xildhibaano lagu qanciyey oo la sheegay inaad qayb ka tahay kursiga adigu aad ku fadhisay. Marka fursadahaasi iyo kuraasta la siiyey maysan ku qancin, maxay kale oo ay doonayaan oo aad isleedahay qorigu ay u wataan ururka Ahlu Sunna?
Waxaan is leeyahay horta waxbaa u baahan in la saxaa u baahan. Waxaa weye horta kuraas ayagu ay soo xuleen, ayagu maaha inay leeyihiin, kuraas ayagu ay soo xuleen oo loo siiyey priority loo siiyey in ayagu soo xulaan oo number ah oo markii hore inta lagu heshiiyey haddana la bedelay oo Galmudug ku salaysan baa jira, oo basically aan ahayn, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaano ayagu ay takrifalkeeda leeyihiin, ee basically xildhibaano qabiil ku base garaysan oo qabiil ku imaanaya oo macnaheedii qabaa'iladu see u qaybsanayeen ku base garaysan. Waxaan rabaa inaan meel kaa saxo. Kursiga aniga aan ku fadhiyo Ahlu Sunna layguma siinin, ugumana fadhiyo. Ahlu Sunna gooni ay u leedahay uma fadhiyo. Caqiidiyan Ahlu Sunnaan ah oo qofkii haddaan Ahlu Sunna ahayn wuxuu yahay isagaa yaqaan. Kursiga aan ku fadhiyo beel la yidhaahdo Cayr Bari yaan ku matalaya, anoo ku matali doona qaranka Soomaaliyeed oo dhan ku matalaya oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ku matalaya. Yaan haddana markii 4.5 sameynayay jufo anigu aan ka dhashaa kursigan. Markii aniga horeysan dad baa ku fadhiyey, markii dambeetana anaa ku fadhiyey, baarlamaanka sagaalaad anaa ku fadhiyey, kii tobnaadna nin kale walaalkii saaxiibkii ku fadhiyey, haddeertaana anaa, maxaa la yidhaha, kusoo fariistay. Markii aniga la dooranayna 101 qof oo jufooyinku si wax u qaybsadaan oo, maxaa la yidhahdaa, aqoonda u leeyihiin ay u fadhiyeen, hoolka u fadhiyeen, u codeynayeen, yaan codkooda ku imid. Organization barnaamij uu leeyahay oo ayaga qoonda loo siiyey ma ku imaan. Haddii ku imaanayaan waxaa culays badan iyo dhib badan laga soo maray lagama soo maray lahayn baan isleeyahay. Haddiiba organization adiga aad matalaad ku keensanayan, 4.5 na meesha waa ka bixi lahaa haddii organization wax keensanayan. Marka waxaan aaminsanahay, yes, maxaa la yidhaahdaa, in, maxaa la yidhahdaa, dadku ay u fahamsan yihiin aniga iyo walaalkayga kaleeto xildhibaanka geeskayga fadhiya, labadiiba isku formal baan ku nimid, isku farsamaan ku nimid. Farsamadaasaan ku nimidna waa farsamada 4.5 ka oo baarlamaanka Soomaaliyeed 275-ta uu qeybsan yahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Cabdisamad. Ma inoo sheegi kartaa aabbaha oo ah hogaamiyaha ururka Ahlu Sunna iminka halka uu ku sugan yahay?
Markuu doonu yimaadaa, Xamar yimaadaa, Dhusmareeb buu yimaadaa. Hadeertaan yani bilo ka hor uu yimid ziyaaradii Sheekh Yuusuf Hurshe yimid. Wax ka maanacaya, wax problem ku jira lama arko deegaankiisa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Taladaada ugu dambeysay, annagoo aad kaaga mahad celinayno waraysigan dhinacyada badan taabanaya oo maanta fursad aynu kuga helnay, taladaada ugu dambeysa dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya oo aad jeedin lahayd oo lagu xasuusan lahaa maxay tahay?
Horta aad umahadsanta Cabdullahi, waa ku salaamaya. Mar labaadna maxaa la yidhaha bahda Somali Cable waa salaamaya. Soomaaliya waxa ugu weyn oo ay u baahan tahay maanta waxay tahay inay hesho dowlad ku hogaamisa amni, ku hogaamisa dowlad, ku hogaamisa cadaalad iyo dib u heshiisiin ku hogaamisa. Waxaan aaminsanahay qofka ugu jaaniska fiicnaa oo Ilaahay jaaniska siiyey inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo inta madaxweyne soo noqday soo ogaaday dalka waxa uu yahay, og wixii lasoo maray, caqabadaha jiray iyo waxa u baahan in la xaliyo, haddana, maxaa la yidhaahdaa, mar labaad dib loo soo doortay. Waxaan is leeyahay Soomaaliya jaanis fiican bay haysataa. Haddii la wada shaqeeyo, dowladda iyo shacabka wada shaqeeyaan, waxaa la gaarayaa meeshii loo socday, 80% waa la gaaraya. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta aan joogaan ugu baaqo in marka ugu horeysa dowladda meesha joogta la abshiraysto, Ilaahayna loo baryo inay waddada ugu fiican ay, maxaa la yidhaahdaa, ay dalka Soomaaliyeed ku hagaajiso. Dadka Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay, waa kasoo daalinay rafaad, waa kasoo daalinay culays iyo dagaal iyo shida, waa kasoo daalinay, in dib loo heshiiyo, la iscafiyo, la wada noolaado. Dalkana waana wada deeqaah, dalkaygana aan wada dhisano. Aad iyo aad u mahadsan.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi waa Xildhibaan Cabdisamad Macalin Maxamuud oo horey usoo noqday wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo amniga, sidoo kalena ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanada Pan Africa ee dalkaasi South Africa ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona aan aada ugu mahad celinayno guud ahaanba waraysigan la xiriira qeybyo kala duwan oo markaasi dowladda cusub iyo sidoo kale macaamilka iyo sida 5-tii sane ee lasoo dhaafay dowladaha diriska loola macaamilay, iyo sidoo kale ururka Ahlu Sunna sida ay tahay in dowladda cusub iminka ay u wajahdo.